Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal adduunyada meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni aynu ku fasiraynay riyooyinka, inta Ilaahay inoo fudaydiyo, ayaynu ku guda jirnaa. Xalqadeennan caawina waa xalqadii 18aad, insha Allahu tacaala. Waxaynu xalay toole gaadhnay ama aynu ku joogsanay kelmadda ah risaala, warqad ama fariin. Fariintaasi waxa weeyaan waa run weeyaan, haddii uu qofku ku riyoodo waa xaqiiq weeyaan. Marka fariintaasi haddii ay tahay qof aad jeceshahay, qof qaraabo ah, waxa weya waa bushaaro, khayr kuu soo socda. Waxaana dhici karaysa inuu akhriyi doono qofkaad riyada ku aragtay inuu akhriyayey. Waxaana dhici karaysa inay tahay fariintaasi yani dacwad ilallah, dacwad casumaad Ilaahay lagugu casumayo oo lagaa dalbanayo inaad toobad keentid ood Ilaahay usoo noqotid. Inta badan warqadaha laysu soo qora ama fariinta laysu soo diraa waa fariimo wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uun kuu dhaweynaya. Qofka banaadamka haddii uu ku riyoodo wax nijaasa, wax najisa ama rijsa ama najaasa, waa fitno, waa dalaal, waa hallaabin. Qofka haddii uu ku riyoodo uu arko inuu ku dhacay meel najaasa ah, waxa weeyaan qofkaas Ilaahay ka badbaadiyo. Laakiin inta badan waxay culimadu ku fasiraan qofkaas inuu zino iyo dhibaato gelayo, ama mathalan ba khamaar ciyaarayo, ama diinta Islaamkaba uu ka baxayo iyo wixii lamid ah. Ilahay naga bad. Marka qofka mathalan ba musqulo kale uu ku riyooday inuu ku dhacay, ama meel mathalan ba nijaas iyo uskag iyo qurun ay ku jirto, waxa weeya waa qof Ilahay naga badbaadiyo, ama zino ama maxay ahayday khamaar ama qof diintii ka baxay weeyaan. Qofka bani aadamka haddii isagoo iska fadhiya mathalan ba la mariyo wax nijaasa la mariyo oo kale, qofkaasi waa qof fitnadaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadhadiisa ayaa ku sugan. Marka qofkaasi waa yani xaalad xun oo adag buu ku jiraaye, Ilaahay ha usoo noqdo oo ha is eego halka khaladkuu ka jiro, si uu yani u badbaado, inuu isbaadho ayaa waajib ku ah. Qofka haddii uu ku riyoodo isagoo dhagax lagu dilayo ama dhagax lagu tuuray, Allah inaga badbaadiye, dhagxaanta laysku tuurayaa riyada arrin wanaagsan ma aha oo qurux badan. Qofka wax tuuray iyo qofka la tuuray labada midna uma wanaagsana, Allah inaga badbaadiye. Dhagax tuuriddu qofka thayibka ah ee guursaday ee zinaystay, waa ogtihiin, wuxuu u yahay towbad iyo raxmad xagga Allah subxaanahu wa tacaala, raxmad ayuu xagga Ilaahay uga yahay. Marka qofka haddii uu ku riyoodo inuu zinaystay, qofkaasina qof muxsana uu yahay, taasi waxay caddaynaysaa inuu qofkaasi towbad fiican la yimid uu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa uga yimid, si gaar ahaaneed haddii xukunkaas uu ku qaaday imaam caadila oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baqanaya. Saasaa markaa lagu fasiraa. Taa waxaa inoogu xiga haddii qofku roobka markuu da-ayo, idinka arka, waxaa kasoo horeeya waxay yidhahdaan onkod. Onkodkaasi waa digniin qofka baniaadamka loo digayo. Qofka markaa riyooda ee ku riyooda onkod, waxa weeyaan waxa laga yaaba inuu qof dulmiyayey, inuu dulmigaa iska ilaaliyo, uu ogaado dulmigaasi Ilaahi subxana wa tacala agtiisa inay dulumaad ay tahay, maalinta qiyaamaha mugdi ay tahay. Qofkaasi markaa inuu toobad keeno oo marba hadduu onkod ku riyooday uu bal ka fakaro yaad dulmiday, yaad wax ku samaysay, yaad cunaqabatayn ku samaysay, cuquubadaas iska inuu qofka baniadamka markaa iska riixo ama iska ilaaliyo ayaa waajib sharciya Ilaahi subxaanahu wa tacala agtiisa ka ah. Taa waxaa inoogu xiga qofku timir tan aynu cunno Ramadaanta iyo wixii lamid ah, haddii qofku timir ama khaliifa yidhahdaan ay ku riyoodo, waa arsaaqad iyo indha barwaaqo iyo indha ku doogsi, waa amni iyo amaan, waa shifo iyo caafimaad Ilahay subxana wataala qofku xanuunsanayo caafimaadka Ilaahay subxana watacaala siin doono. Qofkaan caruur haysanin iyo qofkii haystaba arsaaqad awlaada oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qofku ka helo ayay calaamadu tahay. Markaa timirta, riyada timirta nooc walba ha noqota ee riyooyinka riyo ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Ilahay waa kii ku yidhi Maryam: wahuzi ilayka bijidci nakhla, riixriix baa lagu yidhi ama lulul, maxay ahayday, geedkii timirta ahaa ee agtaada ahaa markii ay foolanaysay weeyaane. Tusaaqit calayka rutaban janiya, timir jilicsan oo wanaagsan ayay kuu soo ridi doontaaye. Qofku haddii uu ku riyoodo inuu qof xagga dambe u saaran yahay, bimacnaa ama baabuur xagga dambe u saaran yahay, ama baaskeel xagga dambe u saaran yahay, ama maalan ba yani uu saaran yahay maalan ba dee awr ay saaran yihiin, uu xaggiisa dambe radiif u yahay, Saxaabada waa ogtihiin, kuntu radiifa rasuul sal allahu alayh wasalam, nabigan alayh salaatu wasalaam aan la saarnaa oo kale weeyaan meel. Marka qofka haddii uu ku riyooday inuu daabad la saaran yahay qof kale, taasi waxay sheegaysaa gargaar, waxay sheegaysaa saaxiib wanaagsan. Riyadaa qofku xagga dambe uu saaran yahay waa riyo wada wanaagsan oo guul iyo nasri Ilaahay subxana wa taala agtiisa ah sheegaysa. Qofka haddii uu ku riyoodo xabad roodhiya ama rakiif, inta badan rakiifka ceeshka ee ballaaran baa loo yaqaana rakiifka. Taasi waxa weeyaan qofka baniadamka noloshiisii waxaa lagu fasiraa adduunyada, waxaa lagu fasiraa qofka baniadamka cimrigiisa. Markuu rakiifka ama roodhidaasi ay tahay mid weyn oo ballaaran, taasi waxay caddaynaysaa kolba da'diisu inta ay jirto, waayo waa noloshiisu dee ku noolaanaya adduunyadan. Marka roodhidaas ama ceeshkaas ama rakiifkaasi haddii uu mid tayiba noqdo, taasi waxay caddaynaysaa noloshiisu nolol wanaagsan oo tayiba weeyaan. Qofka bani aadamkii haddii aad aragtid inuu laba midhoo roodhiya ama laba midhoo ceesha uu mar keliya wada cunayo, taasi ma fiicna, oo waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu qof damaaca yahay ama qof ithmi iyo dembi ku jira inuu yahay. Qofka haddii aad aragtid inuu cunayo roodhi ama rakiif ceesha ama ceesh kulul, ceeshka dad baan u aqoonin, lakin ceeshka waa breadka, waa roodhida ayaan ka wadaa, iyadoo kulul qofka hadduu cunayo, waxay culamada ku fasiraan halkaa nifaaq ayaa culamada uga muuqda. Culamada difasira baynu ka wadnaa riyooyinka, waxa ay taa ku sheegaan, waxay yidhahdaan taasi waxa weeyaan waa arrin nifaaq oo kale ah. Ilaahay ha inaga badbaadiya nifaaq iyo munaafiqiintabe. Qofka haddii uu qoortu waa intaa weeyaan, qofka hadduu qoor ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay kolba sida yani waxaa lagu fasiraa kolba qoortaasi sida ay u eg tahay. Haddii ay qoor dheer tahay, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi waa qof maalan ba eedaamo oo kale. Saa ogtihiinba maalinta qiyaamaha atwalu nnaasi acnaaqan almuadinuun, dadka eedaama ayuu nabigu sheegay inay dadka dad ugu qoor dheer yihiin maalinta qiyaamaha. Marka waxaa dhici karaysa qofka qoorta dheer leh inuu ama eedaami jira ama eedaamaya oo kale, ama uu yahay qof kelmadda xaqa ah sheega ee ku dhawaaqa. Hadday qoortaasi qoor yaroo gaaban tahay oo madaxa un saaranna, taasi waa dulli iyo dhibaato weeyaan. Haddii qoortaa la garaaco ama yani maalan ba sayf lagu dhuftana, taasi waxay caddaynaysaa qofka qoortiisa lagu dhuftay in qof halaagsamay uu yahay. Ilaahay subxaanahu watacala halaagga inaga badbaadiye. Haddii qofka baniaadamkii uu ku riyoodo ruqya, quraan kutufidda maalan ba qur-aanka qofka la saaro, ruqyada sharciga waa arrin wanaagsan. Qofka baniaadamka haddii maalan ba ama il ama sixir ama jin ama wixii lamid qofku ku dhaco, waxa waxaa yani wanaagsan in qofkaasi uu akhristo ama lagu akhriyo ruqyada sharciga, uu hada jeer qofku doonto qofuu diintiisa ku kalsoon yahay, siduu ruqyada sharciga ah uga yani u hoos fadhiisto, uga dhageysto, deetan loogu tufo ama biyo ama saliidna loo sameeyo. Ruqyadaasna waa inay noqoto ruqyad shareecada islaamka waafaqsan oo kitaabka Ilaah iyo sunnihii nabiga saxiixa ah ay noqoto in qofka baniaadamka lagu akhriyo. Marka ruqyada qofku riyooda ruqyi waa shifo, waa raxmad, waa yani arrin qofku doonay inuu gaadho, inuu gaari doono. Si khaas ahaaneed haddii ay noqoto ruqyad saxiixa oo nabiga ka soo aroortay caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, taa waxaa inoogu xiga qofku rukuuc marka la tukanayo, suuradda iyo fatxada la dhameeyo, waata la rukuuco. Rukuuca la rukuucay haddii qofku ku riyoodo isagoo hurda, rukuuca riyadiisu waa riyo fiican weeyaan. Waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu qof awaaba oo Ilaahay ka cabsanayo, saalixa oo wanaagsan uu yahay. Waxay bushaaro ku tahay qofkaasi inuu arsaaqad fara badan heli doono, si gaar ahaaneed qofka sakadiisa iska bixiya. Waxay daliil u tahay qofkaasi inuu qof hogaansan oo Ilaahay subxaana watacaala markiisa hogaansan. Waxaanay calaamad u tahay qofkaasi inuu qof toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenay inuu qofkaasi uu yahay. Ayib, taa maxaa inoogu xiga? Taa waxaa inoogu xiga insha Allahu alridaaca, naasnuujin. Qofka haddii uu ku riyoodo naasnuujin, waxay calaamad u tahay in qofkaas lagu amrayo inuu xuquuq bixiyo, in qofka lagu amrayo inuu nafaqada haddii lagu leeyahay, nafaqada Ilaahay subxana watacaala ku amray, tuxaas iyo tu caruurba inuu qofkaasi kasoo baxo, si gaar ahaaneed dumarka in nafaqadooda la siiyo iyo xoolahooda la siiyo. Waxaad arkaysaa dad isfuraya imika oo qofkii dumarka odhanaya kumana furayo, waxbana kusii maayo, halkaa ka baxa. Qof dumara oo la dulmaya baa jira oo xoolaheedii Ilaahay subxaana watacala waatu nisaa saduqaatayna nixla, meherkeedii baa la odhanaya ka kac oo ka tanaasul, xuquuqdii iyo cidibixii iyo baa la odhanaya ka wada tanaasul. Dulmi aad iyo aad u fara badan baa ragga bari Ilaahay subxana watacala ha soo hadeeye. Dumarka laftarkooda dee khaladaad badan waa yeelan karaan, laakiin radaacadan imika riyada naasnuujintu waxay cadaynaysaa war waxa weeyaan dulmi baa laga yaabaa inaad ku jirtid, dulmigaa iska ilaali. Waxaana waajiba In qofka bani aadamkii wixii xuquuqii qofka dumarka ay ku leedahay inuu ka soo baxo uu Ilaahay subxaana watacaala kaga cabsado. Laakiin in la yidhaahdo ku furi maayo, cirka orda furitaan u daydo, naashis isqor, ordo naashis isqor iyo mid naakirada iyo wixii lamid ah, in Ilaahay subxana watacaala arrimahaas oo kale lagaga cabsoodo weeyaan. Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan, ama wanaag ha lagu wada noolaado ama wanaag ha lagu kala tago. Laakiin Soomaalida Ilahay amarkiisa intooda badan, ilaa man raxima Allah, waxa weeyaan ama wanaagii xumaano tahay doonaynu ku wada noolaano, laakiin markay noqoto in la kala boodo, in la kala soconayo ee wax lagu kala soconaya ay timaado, waxa weeyaan warqadii guurkan gacanta ku hayaa, anigu Ilaahay ii dhiibay, marka waan kugu abuse garaynaya, waan kugu dhibayaa, waa cirka u doono. Cir la doonanaya ma jiro, ya akhi ya ukhti. Waxa weeyaan Ilahi subxana watacaala laga baqo oo ama wanaag lagu wada noolaado. Haddii wanaag lagu ummadaha aan islaamka ahayn ayaa markay isfuraan si fiican isu fura oo xuquuqdiisa siiya oo ilmaha visitationka loo ogolaado. Soomaalidii yani waxaa dhici karaysa xitaa haddii la isfuro in ilmihii ay hooyadii ay aabbihii ku abuse karayso oo tirahdo ilmihii soo arki maysid. Xaq Ilaahay subxana watacaala siiyey bay leedahay, albaabka igama soo gelaysid, waa inuu isfurnay, ilmahagana dib u arki maysid. Ilmaha Ilaahay baa subxaana watacaala ilmihiisii ka dhigay, ilmaha waa in loo ogolaadaa oo ilmihiisa ka warhayaa oo ilmihiisa maxay ahday xuquuqdiisa isbixiyaa. Waalidkana waxaa looga baahan yahay dee isaguna inuu qofkaa dumarkaa si fiican u fasaxo oo si fiican u anbabixiyo. Iminka xaaladaha meelaha la isku fasaqo loo diro, yani waxaad arkaysaa faylasho intaasay buuxaan. Haddaan Ingiriiska ka hadlayaan meesha joogo, intaasay faylashu buuxaan. Yani waxa weeyaan xaaladahana waxaa faylasha waxaa ugu badan Soomaali. Culamadii Soomaaliyintooda badnayd eed iyo dhibaato iyo mashaakil ayay ka baxsanayaan, oo waxaaba marmar baaba adigoo qofkoo lilaahi waxu wada ayaaba qabiil ahaanba lagugu eryan karaa iyo wixii lamid ah. Marka culamada Soomaaliyeed runtii intooda badani waxay yani ku tashadeenba inay eedda iskaba fogeeyaan markiiba hadday sheekadii fasaqaad ay gashay in Bakistaanta iyo Hindida iyo walaalaheena kale islaamkaa loo geeyo. Dabeetana faylasha haddaad u tagtid aad meelaha siyaarato, waxa fayl meesha yaalla Soomaali weeyaan. Waayo ninkiibaa wuxuu garan leeyahay qofkii dumar ahayd waa islayseen, waa isdhibteen, dariiqa kala mara oo waxeeda u dhammee. Maxaa ku diiday inaad waxeeda u dhamaysid? Waa isfahmi weydeen, waa kala socoteen, dalqadaadiina waa tan, meherkaagiina ama waa kan ama intaasaan kugu siinaya, caruurtana waan soo arkayaa, maxay hayday xuquuqdaadii iyo maalan bicida baxaagii iyo arrintaadii iyo intiina wataa. Wax inoo diiday garan maayo. Ilaahay subxana watacaala hayna xaqa hayna garadsiiyo. Waan ka yara baxay baan malaya mawduucii, waan usoo laaban doonaa, laakiin waa isla arrintii un. Markaa naasnuujintaasi waxa weeyaan waa nafaqadii oonad bixinina bixi, waa xuquuqdii lagugu lahaayo bixi, ama xuquuqdii dumarka kugu lahayd ama xuquuq kaloo bani aadam kugu leeyahay ha noqoto. Ragga haddii iyagoo naas nuugaya la arko, calaamadaasi calaamad fiican maaha, waa arrin aan wanaagsanayn oon qurux badnayn. Ayib, taana waynu ka gudubnay. Waxaynu ku u gudbaynaa qofka haddii uu ku riyoodo jilib, waa lugta halkaa hoose ama rukbad bay tiraa Carabtu. Jilib haddii qofku ku riyoodo, jilibka riyadiisu waxaa lagu fasiraa waa sacyiga insaanka bani aadamka, sacyigiisa orodka, waa laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waxa weya waa kifaaxiisii, waa orodkiisii, waa adduunyada jafjafayey, or ordayey. Dabeetna kolba xaaladdu sida ay roogu yahay ayay nolosha bani aadamku tahay. Waxa weeyaan qofka haddii uu ku riyoodo rooggiisaasi inuu roog madow, roogaasi ama cafwan jilibkaasi hadduu jilib madow oo mugdiya uu yahay, arrintaasi waa arrin tayiba oo wanaagsan, waana riyo fiican. Waxaanay calaamad u tahay sujuudda faraha badan ayay calaamad u tahay. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo in rooggaasi uu ka jabay, taasi waa khasaaro. Qofka haddii uu ku riyoodo in rooggiisaas la goynayo ama la jarayo, taasi waxa weeyaan faqdu casiiz, qof casiiz kugu ah oo jeceshahay ayaad waayeysaayoo dee dhimanaya. Haddii la qariyo ama wax lagu xidhxidho, taasi waxay ku tahay asturaad bay ninka ku tahay. Qofka dumarkana waxaa lagu fasiraa inay guur ay u tahay qofka dumarka ee jilibkeeda maalan ba la qariyey ama la duuduubay, waa arrin wanaagsan. Taa waxaa inoogu xiga qofka haddii uu ku riyoodo waran. Waran hadduu qofku ku riyoodo, waranku waxa weeyaan waa silaaxaaga, waa hubkaaga, waxaana lagu fasiraa inuu waladka aad dhashay uu yahay. Qofka markaa arka in warankaas gacanta uu ku hayo, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa walad hadday xaaskiisu uur leedahay. Haddayna xaaskiisu uur lahaynna, waxaa lagu fasirayaa in jago weyn ama mansib loo dhiibi doono. Maxay ahayday, waranka haddii la kala jabiyo, yani riyo wanaagsan oo qurux badan ma aha. Waranka haddii dagaal lagu jiro oo qof la geliyo, waxa weeya waa hadal fool xun oo qofka baniadamka ka soo baxaya, oo matalan ba qof la dulmay, hadalka waa hadal ka soo baxaya qof la dulmay.
Hadalkaasi waxaa ku dhawaaqaya hadalkaa dulmigaa qofka waranka gacanta ku haya ayaa kasoo baxaya. Hadalkaa xuni wuxuu ku socdaa qofka waranka la geliyey. Dee run ahaanta, yani qofka haddii uu ku seexdo, uu ku riyoodo waran qof kale gelinayo, waxa weeye qofkaa wax geliyey hadal xun oo faaxisha oon fiicnayn oo habboonayn ayuu ku dhawaaqayaa. Qofka la geliyeyna waa qofka hadalkaa lagu odhanayo. Qofka baniaadamkii waranka xayawaanada maalan bad lasoo qafaashi karo ama lasoo qaban karo ama maalan bal yani lasoo qaban karayo ama wax lagu dhufan karayo ee xalaasha ah, haddii uu qofku waranka ku dhufto, qofkaasi arsaaqad fara badan ayuu helayaa, laakiin imtixaan ayaa arsaaqada u hoos cararaya. Waxaa kaa inoogu xiga rumaan. Rumaanka waynu wada garanayna, rumaanka la cuno ee Soomaalida dadku ay cunaan. Rumaankaas waxaa lagu fasiraa qofka dumarka ah iyo waxa ay sido. Marka haddii rumaankaasi uu rumaan qurux badan oo ishu ay qabato uu yahay, qofka dumarkiina waa sidaas oo kale. Rumaankaasi qofka dumarka markaa qofka muhiimka u ahay xaaskiisa oo kalaa weeyaan. Rumaankaasi hadduu yahay mid aan weli bislaanin oon fiicnayn, waxa weeyaan munaqisaat iyo hami iyo qami qofka baniaadamka helaya. Qofka bani aadamkii haddii uu harsado geedka rumaanka ah, waxa weeyaan nolol wanaagsan. Waxaanu caddaynaya qofka harsaday in calaamaday u tahay inuu dadka saalixiinta ah ee wanwanaagsan uu ka mid yahay. Qofka rumaanka ah qofka arka ee iibiya, waxa weeyaan khasaaro ayaa qofka u sugnaaday qofka iibiya. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay fiiha faakiha wanakhlun wa rumaan. Intaasiba jannada ayuu Ilahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay. Qofka bani aadamkii haddii indhuhu ay xanuunaan oo xanuunadan indhaha kaga dhaca, baakooroo kale ama wixii lamida, hadday qofka baniaadamka ay ku dhacaan ama dhaaf oo kale uu ku dhaco, taasi waxa weeyaan albasiira. Qofka bani aadamka basarkaas ama ishaasay wax ku dhaceen, laakiin xaqiiqatu lamri markay runta soo jeeday noqoto, riyadaasaad ku riyooday indhaha dhibaatada kaa haystaa, waxa weeyaan basiiradaada iyo qalbigaaga ayaa wax kasii yihiin. Marka marad baa kaaga dhacay qalbiga, iimaankaagii baa daciifa, Ilaahay baad subxaana watacaala ka fog tahay. Usoo noqo Ilaahay subxaanahu watacaala, usoo noqo. Waa digniin, digniinaha adduunyada marka lagu nool yahay laysi siinayo. Kaa waxaa inoogu xiga laad, rakl, dad waxaad laado oo kale. Taasi kolba waxay ku xidhan tahay waxa qof bani aadamkii uu laadayo. Haddii kubad ama balooni qofku uu laadayo, waa lahwi iyo lacib iyo ciyaar ciyaar, taasi dhibaato ma leh. Waxa uu laadayaana haddii uu yahay qof bani aadan oo kale, inuu qof bani aadan iyo qof bani aadan oo kale inuu laadayo, taasi waa dulmi, iftiro, been iyo dembi qofka wax laaday uu gelayo. Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaa la laadayaa haddii uu yahay dhagxaan oo kale hadduu qofku laadayo, ama wax meel iska yaalla oo dhagax oo kale haddii uu laadayo, waa sabi, waa cay, waa qadfi qof beri ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya oo maskiina oo cay qofkaa wax laaday. Cay baad markaa waxaweyaan qofka sheegayaa ama qofba wuxuu ku tuhmayaa tuhmad aan run ahayn ama aan saxiix ahayn. Taa waxaa inoogu xigta ciid. Ciidda maalan ciidan caadiga ah ee dee guryaha lagu dhiso ama maalan badda agteeda iska taaltaala ama adigo ciidan caadiga ah, raml baa la yidhahdaa, waa waxyaalaha lagu dhiso, qalabka la dhisana way ka mid tahay. Adduunyada lagu fasiraa, waayo qalabka adduunyada ayay ka mid tahay. Marka waa xoolahana waa lagu fasiraa. Qofka biniadamka haddii la arkay inuu ciid dhex socdo, waxa weeya waa tacabka iyo yani cararkan uu qofka biniadamka adduunyada cararayo. Haddii ciidda waxyaalo kale, shamiite iyo waxyaalo kale iyo lagu dardaray, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi investment inuu sameeyey. Marka waa arsaaqad weyn oo waasica weeyaan, arsaaqad waasica oo weyn weeyaan. Qofka hadduu saalo, saalada waxa weeyaan waxa ka soo baxa matalan xayawaanka ee uu xagga dambe ka yimaada, ama bani aadan ha noqdaan ama maalan waxaasi ha noqdaan insi ama shimbiro ama xayawaano iyo wixii lamid ah, waa adaa, waxa weeyaan xumaan iyo dhibaato Ilaahay subxana wa tacala qofka bani aadamka uu ka saaray. Taasi markaa waxay ku cadaynaysaa, calaamad u tahay inaad iska daahirisid sida waxaa Ilaahay kaaga keenay saxrada iyo wixii lamid ah, ama saalada uu Ilaahay qofka baniadamka uga keenay ama xayawaanka aad ku aragto, aad ku riyootay. Waxa weeyaan inaad iska daahirisid dembigaaga ood shirkiga iyo macaasida aad iska ilaalisid. Haddii markaa waxaas wax qalalan uu yahay, wax taasi waxay calaamad u tahay waa xoolo iyo lacag ayay yidhaahdeen, ayay u tahay calaamad. Wathiyaabaka fatahir. Ayib, kaa waxaa inoogu xiga raximka.
Raximku waa ilmagaleenka aynu naqaana. Markaa raximku aragtida la arkaa waa aragti wanaagsan, waxay bushaare u tahay xaalka, waxay bushaare u tahay yani qofka bushaare qofka u tahay inay yani calaamad wanaagsan ay tahay. Waxay calaamad u tahay raximkaasi dadka islaayay ama kala dhintay inay heshiinayaan. Waxay calaamad u tahay qofkaan weli guursanin inuu guur fiican helayo. Waxay calaamad u tahay qofka aanu Ilaahay caruur siinin, caqiimka ah, ama qofka dumarka ee caaqirka ah, waa labadaanu Ilaahay subxana wa tacala waxba siinin, in Ilaahay subxana wa tacala duriyad saalixa oo wanaagsan uu siin doono. Si guud ahaaneedna aragtida raximka la arkayaa waxa weeyaan raxmad weeyaan. Kadalika raximku marmar wuxuu noqon karaa raximkan qaraabada, ehelka qaraabada ah eed isku dhiigga tihiin, in iyaga laftarkoodu riyadoodu waxa ay tahay sidaas leeg, oo waxay riyo u tahay dadka mutakhaasimiinta ee islaaya inay heshiinayaan, qofka caasibka weli guursanay inuu guursanayo, qofka guursaday inuu guur fiican helayo, qofkaan caruur dhalina ee madhalayskiina in Ilahay subxana wa taala awlaad iyo duriyad siinayo. Marka arxaamta laftarkooda riyadoodu waa riyo wanaagsan. Qofka haddii uu dhoof ama safar ku riyoodo, taasi waxa weya waa ganacsi, waa kasbi wuxuu heli doono qofku maciishad iyo arsaaqad kariima oo wanaagsan. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlat ashitaai wasayf. Qofka haddii uu Ridwaan ku riyoodo, Ridwaan waa magacyada Soomaalida imka ayadu la baxdo, maasha Allah. Ridwaan waxa weeyaan waa khaasinka malaga ilaaliya jannada weeyaan. Marka waxay bushaare u tahay qofkaasi inuu qof saalixa oo wanaagsan uu qofkaasi uu yahay. Intaasaan insha Allahu tacaala xalqadeennan caawa ku joojinayaa, xalqadii 17aad, 18aad saasayna ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Intaynu habeen dambe kulmayno, Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in Ilaahay khayr dunya khayr aakhira inuu Ilaahayna siiyo, caafimaadkeena iyo arsaaqadeena iyo awlaadeenaba Ilahay inuu inoo barakeeyo, muraadadeena o dhanna Ilahay inuu inoo fudaydiyo. Intaynu insha Allahu tacala kulmi doono, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?